Salaamu calaykum. Walaal, waa gurmad. Waxaan kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Waxa uu la hadlayaa madaxweynuhu ehelada weli baadigoobaya dadkoodii oo aanay hayn nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan, waxaana madaxweynuhu uu ula hadlay mid mid, isagoo la wadaagay sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa xaruntan gurmad qaran waxa uu warbixin ka dhageystay dhalinyaradii isxilqaamay ee gurmadka horkacayay.
Waxaan isku qaybinay afar qaybood, afartaas qaybood oo kale ah qolo IT ah oo u xil saaran soo aruurinta xogta iyo dhaatada dadka eheladooda weysan iyo dadka aan weli warbixino ka helin inay ay dhinteen dadkoodii iyo inay nool yihiin. Sidoo kale warbixinada in social mediaha la geliyo oo lasoo bandhigo sawiradii dadka la la'san yahay, nabad dadka nolosha lagu waayey iyo dadka aan weli geeridooda lagu hayninba. Sidoo kale waxaa jira qolo logistics ah oo fududeynaya dhammaan in wixii cunto iyo wixii tabarucaada halkan la keeno ee xarun u noqoto, islamarkaana la fududeeyo in loo qaado meelaha kale. Waxaa jira qolo ayagana ka shaqeynaya raashinka oo deeq ah. Xaleeto waxaan dhammaan isbitaalada ilaa 5 isbitaal geynay casho dhammaan bukaanada ku jira.
Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dhalinyaradaas doorka gurmadka ay ka qaateen, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si midaysan loola dagaalamo kooxdan sidan u gumaaday shacabka ee Al-Shabaab.
Dhiigga ku bixiyey inay dadka waalahooda oo dhaawaca ahaa shalay ay dhiigga siiyaan, iyo idinka oo ilaa maalintii wax dhaceen u taagan habeen iyo maalin oo qaadaya dadka dhibaatada ku dhacday waalidiintooda iyo dadka maqan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shabaabna waxay u socdaan dalkan inay tirtiraan, waxay u socdaan sida ay doraad sameeyeen inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed. Waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Waxay u socdaan mustaqbalkiina inay baabi'iyaan. Waxay u socdaan dalkan inay ka dhigaan dowlad la'aan oo adduunku naga cararo oo aan noqonno bahalgaleen, mana ka yeelayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo gudaha u galay diyaaraddii lagu qaadayay dhaawacii ka dhashay qaraxii kooxda Al-Shabaab ay ku laayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sagootiyey dhaawacyadaas oo qaarkood buu wax ka saaray diyaaradda, kuwaasoo ay ku jireen carruur yaryar. Waxaana uu u mahad celiyey dowladda Turkiga oo uu sheegay inaanay marnaba ilaabi doonin taageerada ay la garab istaageen shacabka Soomaaliyeed. Turkigu waxa uu Soomaaliya u muujiyey saaxiibtinimo adag, waana dalkii ugu horreeyey ee sidaad arkaysaan hadda dhaawacyadii ku dhacay qaraxii Soobe halkan ka daabulaya, waana arrin runtii Soomaalida taariikh iyo saaxiibtinimo gaara ku reebi doonta labada shacab ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga ayaa ka sokow tacsi uu ka siday madaxweynaha iyo shacabka Turkiga, waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka soo gaaray. Dhaawacyada ay u qaadeen dalkooda ayuu sheegay inuu halkaas ku booqan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Somali halkına, Türkiye
Waxaan maanta halkan u imid inaan idiin soo gudbiyo tacsiyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim iyo shacabka Turkiga. Tacsiyadooda inaan idiin soo gudbiyo ayaan halkan u imid maanta. Walaalaheen Soomaalida caawimaadooda iyo garab istaagooda haddii ay dhacdo arrintan foosha xun ee arxandarrada ah waan u imaan lahayn mar kasta. Haddii qof walaalkeen ah ay qodax muddo, waan la xanuunsanaynaa, waan la murugoonaynaa mar kasta, waana idin garab taagannahay.
Koşuyoruz, koşacağız. Ben teşekkür ediyorum.
Turkigu waxa uu Soomaaliya ka caawiyey dhinacyo badan muddo sanado ah.
Maanta waxaa indhihiinna ku arkaysaan Gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, madaxweynuhu hormuudka u yahay, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Musiibadii qaran ee nagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aanu walaalaha nahay, aanu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisa uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa. Waxaa kaloo ay inoo imanaya daawooyin waddamada aynu jaarka nahay oo dunida aan saaxiibka nahayba ay noo soo dirayaan. Waxaa kaloo la socday diyaaraddan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda. Waxay tusaysaa gurmadka ballaadhan ee dowladda Turkigu, iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha, baaqii ra'iisul wasaaraha, ay inoogu soo gurmadeen saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo xidhiirka qotada dheer ee inaga dhexeeya. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa dhammaan dhaawaca ay ka soo gaadhay dhibaatadu inay helaan adeeg caafimaad oo ku filan dalka dibaddiisa. Waddamo kale oo noo diyaarah baa jira. Mar kastoo dhakhaatiirtu ay soo riboort gareeyaan qof kal oo u baahan in dibad loo qaado waa ka caawinaynaa.